Mas-uuliyiinta jaamacadda Horn International faraceeda Boorama uu weheliyo isuduwaa wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha gobolka Awdal ayaa galabta garoonka Muumin Dhoola si rasmiya uga furay tartanka kubadda cagta kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi oo ka qayb qaadanaya sagaal kooxood, sida markaasina qayb ka yihiin kooxda macalimiinta jaamacaddaasi iyo koox ku ciyaaraysa isbitaalka Geeska Afrika oo ay leedahay jaamacadda Horn International ee magaalada Boorama. Waxaana garoonka Muumin Dhoola galabta heegan ku ahaa dhammaanba kooxaha tartankaasi kubadda cagta jaamacadda Horn ka qayb qaadanaya. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay hormuudka xafiiska arrimaha ardayda ee jaamacadda Horn International faraceeda Boorama, Cabdi Yoonis, iyo macalin Cabdiwahaab Faarax, waxayna yidhaahdeen:
Maanta waxaan halkan u joognaa inaan furno koobkii jaamacadda caalamiga ee Horn International University. Maanta waxaa halkan jooga sagaal kooxood oo isugu jira dhammaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda iyo laba tiim oo ku kala ciyaaraya magaca jaamacadda, magaca macalimiinta jaamacadda iyo magaca hosbitaalka jaamacadda. Run ahaantii waa kuliyado kala duwan oo isugu jira public health, nursing iyo sidoo kale nutrition iyo lab.
Maanta way bishu tahay 16-ka Maarj 2020-ka. Waxaan u taagannahay munaasabadda furitaanka koobka sannadlaha ee jaamacadda caalamiga ee Horn International University branch Borama, oo sannad kasta la qabto, islamarkaana maantaan halkan ka furayno xafladiisii markaa ee furitaanka, kana kooban markaa maxay ahayde sagaal markaa koox tiim oo ka socda jaamacadda, oo ay ku jiraan oy sanadkan aad ku dhahan yihiin oo aada uga dhex muuqdaan tiimka macallimiinta.
Rofesor Maxamed Cabdi Ismaaciil, madaxweynaha jaamacadda Horn International faraceeda Boorama, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay ujeedada ay tartankan u qabteen, waxaana uu yidhi:
Waxaan sheegi lahaa ujeeddada koobka aan ka lahayn waxa weeyaan saddex qodob. Qodob koowaad waxa weeye in dhallinyarta maanta halkan isugu timiday ka kooban qaybaha kala duwan ee jaamacadda in uu koobkani noqdo koob laysku dhexgelayo, dhalinyarta isku dhexgelayso, isku baranayso. Taasi waa ujeeddada koowaad. Ujeeddada labaad aan kalena waxa weeyaan inuu noqdo koobkani mid dhiiri gelinaya bulshadana aan ugu dirano fariin ah in isboortigu yahay mid u muhiima caafimaadka, maadaama jaamacaddu tahay kuliyada kala duwan oo caafimaad ay leedahay. Isboortigu muhiimadda uu leeyahay, exercisku muhiimadda uu leeyahay, caafimaadka uu leeyahay, bulshada uu leeyahay, jidhka uu leeyahay. Taas markaaba waxa weeyaan waa fariin kale oon bulshada aan rabno inaan u gudbinno. Ta saddexaad ee kale waxa weeye in aynu ka aragno tiimka ciyaarta wanaagsan inay mateli karaan jaamacadda markay yimaadaan, ama koox aanu ka abuuri karno guud oo jaamacadda u taagan, oo haddii institutiono kale ama wasaaradaha kala duwan ama jaamacadaha kala duwan ama gastiyada meelaha kala duwan nooga yimaada aan ka soo saarno koox, kooxdaasoo markaasi u taagan jaamacadda, in iyadna meesha aanu ka xuli karno oo ciyaar wanaagga ay soo bandhigayaan aanu eegi karno. Kolley dhalinyarta waxaan ku dhiirigelinayaa inuu noqdo koobkani koob aad akademiga oo kii magaalada ee inta badan role model noqotaa baan idinka doonaynaa, in ciyaar wanaag la muujiya idinka doonaynaa. Waxaa laydinka rabaa in akhlaaqda iyo wanaagga iyo magaca jaamacadda la huwan yahay, iyadoo oo la isticmaalayo, in mar kasta uu noqdo koob saaxiibtinimo, koob walaaltinimo, koob laysku dhex gelayo, koob aynu bulshada fariin ugu dirayno ah in ay maxaan idhaahdayey ciyaar wanaagga laftiisu waxa weeye lafteeda aynu ugu noqonayno.
Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, Xasan Siciid Guuleed, ayaa la dardaarmay ardayda tartankaasi ka qayb qaadanaysa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Koobkani waa koob sannadla ah. Sida ay maamulka jaamacaddu ii sheegeen, koox baa macallimiintii jaamacadda ah, midna hosbitaalkay ku ciyaaraysaa caafimaadka. Waxaad dheeraateen jaamacadihii kale, dee macallimiintiinnii ayaa tiim soo samaysato idinla ciyaaraysa. Run ahaantii jaamacad waliba wakhtigeegay qaadataa. Maanta waxaa qaadanaysaa Horn International University. Waxaan annagu saaraynaa priority-ga in aan garsoorkoogii oo dhammaystiran u keenno, si habsamilana ay ugu socotiiyaan inta uu koobkaasi socdo. Dhallinyartana waxa aan ku dhiirigelinaynaa in ay ixtiraamaan maamulkooga, macallimiintooda, wasaaradda iyo garsoorka dhexda u ah. Garsoorka dhexda idinahi wuxuu isagu ujeeddadiisu ay tahay in uu labadaa kooxood midnaba aanu garab saarin ee si cadaalada wax ugu wado.
Tartankan kubadda cagta ee u dhexeeya kuliyadaha jaamacadda Horn International ayaa ah kuliyadaha caafimaadka ee jaamacaddaasi lagu bixiyo, waana mid sanad walba la qabto, iyadoo tartankana muddada uu socdo laga soo xuli doono koox matasha magaca jaamacadda Horn oo markaasi laga soo dhex saarayo ardayda markaasi xirfadooda kubadeed ay aada u sarayso. Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbere, wararka telefishinka Ariel, magaalada Boorama.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange, ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.